Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysay. Ku soo dhowaada wararka telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV oo idinka yimaada istuudiyahayaga magaalada Hargeysa. Qodobada ugu waaweyn ee daawal eed warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ah ee Waddani iyo UCID ayaa waxa ay maanta yeesheen kulan wadajir ah, kaas oo ay kaga hadleen guddi ay u saareen in ay la xisaabtamaan ama dabagal ay ku sameeyaan maayarada dalka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka Soomaaliyana waxa uu sheegay inay saameyn xun oo dhinaca dhaqaalaha ay ku yeelatay shaqo joojinta ay sameeyeen ganacsatada dalka Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa jawaab adag ka bixiyey eeda uu xukuumadda u jeediyey wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha ee Somaliland, Baashe Cali Jaamac. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somalilandna waxa uu kormeer ku maray xarumaha dowladda ee ku yaala gobolka Awdal. Maayirka caasimadda Hargeysana waxa uu ka jawaabay eedaha ay u jeediyeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka oo ka kooban. Iminka iyo haatana u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan.